Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 17-ka bisha labaad, sanadka 2024-ka. Ninkii Trump ahaa shalay maalin wanaagsan haddana mar kale uma ahayn. Waa anigii idiin sheegay oo maxkamaddii madaniga ahayd ee ku socotay oo in hantidiisa uu buunbuuniyey oo qiimaha ay joogta qiimo ka badan uu ku sheegay in ay uga socotay magaalada New York, oo dacwadoogaha haweeneyda madowga ah ee Letitia James xeeralyahaasi ay kusoo ogtay. Haddaba dacwaddaasi waxay socotay Octoobar iyo November sanadkii hore. Ku dhowaad 11 toddobaad ayay socotay. Garsoore ayaa go'aan ka gaaraya. Marka bench trial ayaa la yidhahdaa. Trump qareenadiisa ayaa waxa ay la daaheen in ay dalbadaan jury ama xeer beegti. Sidaa darteed waxaa dacwadan dhageysanayay garsoore Arthur Engoron oo keliya. Isaga ayaana go'aan ka gaarayay oo bench trial ayaa la yidhahdaa. Shalay ayaa marka go'aankii sida weyn loo sugayay oo ku dhowaad muddo 3 bilooda uu ka baaraandegayay uu ku dhawaaqay. Waxa uu soo saaray go'aan ka kooban 92 bog, sida aad waraaqdan ka aragtaan. Go'aankaasi ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi Trump musuq maasuqan ku dhowaad muddo 10 sano ah ayuu waday, sidaa darteed cadeymo lagu qanci karana ma uusan soo bandhigin isaga iyo qareenadiisa. Waxaan ognahay dacwaddu intii socotay in Trump la wareystay oo xitaa su-aalihii la weydiiyey uusan si toosa uga jawaabin, sida garsooraha uu shalay qiray. Saddexdiisa caruurta ee qaangaarka, Don, Eric iyo Ivanka, ayaa la wareystay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka shaqayn jirtay ururkiisa Trump Organization ayaa la wareystay. Marka waxa ay xeerlaaliya Letitia James ay soo bandhigtay cadeymo lagu qanci karo, laakiin Trump wax lagu qanci karo ma uusan soo bandhigin. Haddaba qareenadiisu waxay ku andacoonayeen ma jiro qof victim ah, qof dacwoonaya oo dhibaato ay soo gaartay Trump. Marka waxaa lagu haysta waxay tahay in sharciga wadanka uu khayaanay. Marka ma jira, qareenada Trump waxay dhahayeen ma jiro qof victim ah oo arrinta dhibaato oo kasoo gaartay oo cabanaya. Sidoo kale bangiyada lacagtoodii waa loo celiyey, bangiyaduna ma aysan soo sheegin wax xadgudubyo ah oo Trump uu sameeyey. Marka intaas ayay ku dacwoonayeen, ku andacoonayeen, laakiin garsooruhu arrintaasi ma uusan ku qancin. Shalay marka xukunkii sida weyn loo sugayey ayaa soo baxay. Garsoore Arthur Engoron waxa uu Trump ku amray in uu bixiyo lacag ganaaxa oo weliba interest ama dulsaar ama ribo ay saaran tahay. Muddo ayaa loo qabtay. Maalin kasta oo ka mid ah lacagtaasi, ilaa iyo shalay ilaa maanta, maalin kasta oo uusan bixin lacagtaasi, interestiga ama dulsaarka ama ribada waa ay ku soconaysaa. Waxaa sidoo kale Trump lagu amray lacag 350 milyan ah oo ganaaxa inuu bixiyo. Muddo 3 sano ahna wax ganacsiya kama samayn karo magaalada New York. Sidoo kale wiilashiisa qaangaarka ah Eric iyo Don iyagana waxaa lagu ganaaxay min 4 milyan oo dollar inay bixiyaan oo ganaaxa. Muddo 2 sano ahna wax ganacsi ah kama samayn karaan magaalada New York. Sidoo kale Trump waxaa lagu amray in uusan ururkiisa ama ganacsigiisa uusan madax ka noqon karin muddadaasi 3da sano ah. Marka waa arrin weyn. Trump maalin wanaagsan ma aysan u ahayn maalnimadii shalay ahayd. Caradiisa bartiisa Truth Social ayuu ku muujiyey, waxaana uu sheegay in haweeneydan Letitia James ee xeeraliyaha ah ay markii ay ololeynaysaba ay ku ololeynaysa Trump in ay cadaaladda la tiigsan doonto. Waxa uu ku tilmaamay garsooraha inuu yahay mid racist ah, islamarkaana sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay musuq maasuq inuu yahay. Waxa uu haweeneydan Letitia James sidoo kale uu ku tilmaamay in aysan cadaaladda ka talin. Marka wixii uu sheegi kara ayuu bartiisa Truth Socialka ku sheegay. Sida aragtaan, saddex page oo kala duwan, kow, laba, saddex, ayuu bartiisa Truth Socialka oo ninkii Trump ah kusoo qoray. Laakiin arrintan waxa ay haweeneyda dacwadan kusoo ogtay ee madowga ahay Letitia James markii xukunka uu dhacay kadib ayay hadashay, waxayna sheegtay in maanta cadaalad la helay. Waxay tiri Trump waxa uu sameynayay wax maalin kasta lagu maxkamadeeyo qofka muwaadinka ah ee shacabka Maraykanka ah. Trump xitaa wax haddii uu yidhaahdo waan musallafay lagama yeelayo. Trump lacagtan lagu xukumay waxa ay ku sheegtay haweeneydan Letitia James in ay tahay lacagtu 463.9 milyan isku darkeeda inay tahay. Waxa ay sheegtay 363.9 milyan inay tahay lacagtii ganaaxa, 100 milyanna ay tahay interest, dulsaar ama ribo laga rabo. Maalin kasta marka uusan lacagtaasi hadda lagu xukumay Trump uusan bixin, dulsaarkaasi waa uu ku soconaya. Marka waa in muddo 30 maalmood ah uu lacagtaasi ku bixiyaa gudahood. Haddii 30 maalmood gudahood uusan ku bixin karin, waa in uu dhigaa damaanad 35 milyan oo dollar ah waa inuu dhigaa. Xitaa lagama yeelayo Trump waan musallafay, maxaa yeelay hantidiisa maguurtada ah ayaa waxa ay ka badan tahay lacagtan ganaaxa ah ee lagu xukumay. Marka ilaa hadda maadaama hantidiisa maguurtaha ay ka badan tahay, lagama yeelayo shiid ayaan ahay ama waan musallafay ama wax lacaga ma haysto, lagama yeelayo, because sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii Sebtembar wargeyska Forbes waxa uu ku qiimeeyey Trump hantida uu leeyahay 2.6 bilyan oo dollar, iyo sidoo kalena in lacag ilaa iyo 400 oo milyan oo cash ah in uu haysto. Marka sharcigu xukunku waxa uu leeyahay Trump lagama yeelayo lacagtaasi ma haysto. Marka haweeneydan Letitia James hadalka ay jeedisay kadib markii xukunkan uu dhacay ayaa waxa uu ahaa, waxa ay tiri Trump muddo sanado ah waxa isagoo og oo musuq maasuqaya ama ka been sheegayay hantidiisa oo buunbuuninayay, balaayiin dollar ayuuna ku darayay si uu isagu taajir isaga dhigo nafsadiisa iyo weliba qoyskiisa, iyo si uu u qayaano systemka ama sharciga wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York sharcigeeda si uu u qayaano. Marka waxa ay tiri musuq maasuqan oo muddo soo socda waxa uu ahaa mid Trump iyo dadka la shaqaynayay ay si ula kaca ay u sameynayeen, sharci darro ayuuna ahaa, waxaana uu sameeyey isagoo caawinaad ka helayay dadka la eedeysanaa, caruurtiisa iyo dadkii madaxda ka ahaa ururkiisa. Marka waxay tiri isaga iyo labadiisa wiil iyo mas-uuliyiinta Trump Organizationka ayaa musuq maasuqan wax ka ogaa, Trump nafsad ahaantiisana waa ogaa. Marka waxay tiri hadda 11 toddobaad oo dacwadan ay socotay waxa aan ku faraxsannahay inaan soo bandhignay cadeymo lagu qanci karo oo musuq maasuqa Trump iyo dadka la eedeysan ay sameynayeen. Waxa ay tiri waxa uu qayaanayay bangiyada, waxa uu sidoo kale qayaamayay hay-adaha amaba khiyaanayay hay-adaha caymiska ayuu sidoo kale khiyaanayay si uu isagu faa'iido u helo. Marka waxaan caddayna, ayay tiri, Trump iyo qoyskiisa iyo weliba shirkadiisuba in si cadaalad darro ah ay uga faa'iideen musuq maasuqan ay sameynayeen. Marka waxa ay tiri maanta waxaan ku faraxsannahay maxkamaddu in inaga dhankeenna xukunkii ay u riday, waxaana arrintan sidoo kale ay cadaalad u tahay qof kasta oo Maraykana oo si aad ah u shaqeeyo, hardworking American ah, islamarkaana sharciyada wadanka u hogaansamo. Marka waxa ay tiri qof sharciga ka weyni ma jiro. Muwaadin kasta oo Maraykan, ama madaxweyne noqo ama hore usoo noqo ama hadda ahaa, sharciga waa loo sameeyay, tiri. Maantana cadaaladda ayaa guulaysatay. Marka hadal aad u adag ayay halkaasi ka jeedisay, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in lacagtan Trump haddii uusan maalin kasta uusan bixin in lacagtaasi dulsaarka ah ay ku soconayso. Marka ninkii Trump ahaa lacagta hadda lagu leeyahay, waxaan ognahay dhammaadkii bishii January ee hadda dhammaatay in labadan dacwadood, horta mid madani ayay ahayd dacwadan hadda New York, tan kale haweeneydan E. Jean Carroll oo leedahay sagaashameeyadii ayuu ikufsaday, waxaan ognahay bishii May ee sanadkii hore 5 milyan in loo xukmiyey oo Trump haddana caay iyo aflagaado kale ayuu kusii daray. Mar kale ayay dacwad kusoo ogtay. Sidaa darteed ayaa haddana hadda 26-kii bishii dhamaatay January waxaa loo xukmiyey 83.3 milyan oo dollar. Isku darka marka lacagta haweeneydaasi Trump looga xukmiyey waa 88.3 milyan. Marka hadda tan lagu daro, marka waa lacag ka badan 500 oo milyan oo dollar lacagta hadda Trump laga rabo in haweeneydaasi uu siiyo, islamarkaana New York waa sidoo kale lacagtaasi siiyo. Marka Trump waxa hadda arrintan ay u tahay asaga nafsad ahaantiisa in lacaga fara badan oo taageerayaashiisa ka ururin doono, donationska wax la yirahdo. Wuxuu leeyahay waad ujeedaan, maalin kasta lacag aan aniga wax qalada aan sameynin ayaa laygu xukumayaa. Marka ololihiisa doorashada ay dad taageerayaashiisa ayuu doonaya inuu lacag fara badan ay donation ay siiyaan. Marka waxaa hadda la leeyahay Trump haddii maxkamadaha ku socda iyo lacagahan lagu xukumayo, waxaaba macquul ah in hantidiisa qaar uu iibiyo, maxaa yeelay lacagaha lagu xukumay waana qasab inuu lacagahan bixiyo Trump, because hadda haddii xitaa racfaan uu ka qaato waxay u muuqataa inuusan ku guuleysan karin. Marka ilaa iyo 500 oo milyan ayay isku darka gaarayaan, marka tan New York hadda shalay iyo middan kale. Marka Trump xaalku waa uu ku xun yahay, iyadoo sidoo kalena maxkamadihii kale, labadan maxkamadood, midan haweeneyda lacagta loo xukmiyay iyo tan kale New York, labaduba waa madani. Dacwadihii kale ee criminalka ee dhinaca dembiyada ahaa oo afarta dacwad oo waaweyn ahaa, tan Florida, midda DC, sidoo kalena tan kale oo ka socota Fulton County, Georgia, oo haweeneydii hadda xeraalyaha ka ahayd booq lagu furayba oo hadda socota, iyo tan kale oo New York Oo hadda 25-ka bisha soo socota ee March bilaabanaysa, oo haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay lacag 130 iyo 130,000 oo dollar uu siiyey xilligii ololaha doorashada sanadkii 2016-ka uu ku jiro, si uu u aamusiyo haweeneydan aysan waxba u sheegin, maadaama haweeneydaasi haween filmaanta xun jisho oo jirkeeda ka ganacsata ahayd, Trumpna uu la seexday, lacagtaasina uu siiyey. Hadda dacwadaasi waxay bilaabanaysaa 25-ka bisha March ee soo socota ayaa xeerbeegtada la xulaya, 27-ka ayayna si rasmiya u bilaabanaysa. Waa tii Trump laga diiday in dacwadaasi la tuuro, oo garsooruhu uu hadda Khamiistii go'aan ka gaaray, uu yiri waa in maxkamadaasi ay bilaabataa. Marka qof ayaa shalay isoo weydiiyey, maxay dadka dacwadaha kusoo oogay Trump dhan waa madow? Waa sax, tan hadda shalay looga guuleystay haweeneydaas madowga ayaa kusoo ogtay Letitia James. Tan 25-ka bilaabanaysa waa nin madow oo Alvin Bragg la yiraahdo. Tan Fulton County, Georgia ka socota, haweeneydan la yiraahdo Fani Willis, oo iyadana hadda booq lagu furo leleeyahay mid kamid ah codoogayaasheeda ayay saaxiib la ahayd, iyadana waa madow. Halka labada dacwadood ee tan DC iyo tan Florida oo dokumentiyada iyo midda January 6 waxaa sidoo kale wada nin cadaan oo Jack Smith la yiraahdo, oo isagana wasaaradda cadaaladda ay usoo xushay. Marka ninka xaalkiisu waa bariga dhexe. Waxaan leenahay Trump waynu arki doonaa haddii arrimahan uu ka badbaado oo wadanka mar kale madaxweyne ka noqdo marka November doorashada ay dhacdo sanadka soo sanadkan 2024-ka, sanadkan dhammaadkiisa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.